Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u jawaabtay hadal ay dhowaan jeedisay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee dalka Maraykanka, lagana soo doortay gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay arrinta la xidhiidha heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, iyada oo sheegtay in Maraykanku uusan taageersanayn heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Marixaan, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter ku sheegay inaysan ahayn markii u horreysay oo Ilhaan Cumar colaad iyo nacayb ka dhex abuurto Soomaalida dhexdeeda. Waxauna wasiirku ku eedeeyey inay ku lug lahayd dagaalkii ka dhacay Laascanood, islamarkaana ay nacayb iyo kala qaybsanaan ka dhex abuurtay Soomaalida. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiir Cali Mareexaan. Waxa uu qoraalkiisa intaasi raaciyey in la joogo wakhtigii Ilhaan lagula xisaabtami lahaa khaladaadka ay gashay. Ilhaan Cumar oo hadal ka jeedisay xaflad ka dhacday magaalada Minneapolis oo loogu dabaaldegayey dib u doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa tidhi:
Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda, reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen.
Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV.